Waraad baad ii salaamaya dhammaantiin meel wada aad joogtaanba. Waxaad leeyahay Ramadaan kariim. Soo dhawaada barnaamijkana, sii qaybiya, siina like gareeya, waana mahadsantihiin. Thank you. Si wanaagsan baa ay maqlaysaa maan filayaa. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, Ramadaan wanaagsan. Waaye, bal dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Kolley dee war waa inaad kusoo kordhiyaa ama wax dee aadad ogeyn waa inaad ogaataa. Haddaad life ka soo gasho oo dadka information u sheegi weydo ay ku qancaanna, wax dee soconaya maaha. Waa inaad dadka to entertain, dadka waa inaad entertain garaysaa and to educate, waxna waa inaad bartaa. Marka platformkan Facebooku waxa uu u baahan yahay dadku waxaanay ogeyn inaan u sheegno, ma xogaanay hayn inaan magarasa la wadaagno. Waayahay, aad baan idin salaamaya, soo dhawaada. Waxaad maqlaysay maanta beeshii Cali Saleebaan, magaranaysaay, oo iyaguna soo galay Gooja Cadde. Ciidamadii, magaranaysaay, nimanka la yidhaahdo Dashiisha horey u yimaadeen, nimanka la yidhaahdo, magaranaysaay, Laylakasa iyaguna way joogaan. Dad badan baa adigu joogaan. Marka waxa weeye, dee habeen walba ciidan baa meeshii soo gaaraya Gooja Cadde. Cabsi cabsi bay noqotay meeshii, cabsi cabsi bay noqotay. Ciidanba ciidan buu bedelayaa meeshii. Markaa dadku waxay isweydiinayaan, haddii habeen walba ciidan meesha soo galo, talow maxaa dhaci doona? Mar walba dadku yaabin, waxay leeyihin markan baa Muuse afka la gashanaya, Muuse waa u dhammaatay oo ninka Muuse bad buu galay baa la leeyahay. Intaas Ugaar Saleebaan bana jira, ha, Ugaar Saleebaan, sorry, wixii magacyada baa aad u batay. Ugaar Saleebaan baa yimid, Cali Saleebaan baa yimid, waa wada Saleebaan iyo Ugaar midhan weyn, ma garatay? Marka waxa weeye, qodobkaana waan dul istaagi doonaa, bal xaqiiqdana waan ka hadli doonaa insha Allah. Qodobka isaga sababtaan uga hadlaya waxa weeye, niyo horta dee meeshii ciidan kuma yara, saanad military kuma yara, hub kuma yara. Dadku waxay isweydiinayaan, nimankan maalin walba meesha imanaya maxay meesha ka qabanayaan? Meesha mashaah bay ku cabayaan? Meesha ma cuntaay, ma garanaysaay, lagu karinayaa? Meeshu ma igu sawirbaa? Dagaalkani iminka bishan Rabadaan horta wuu saas u ahaanaysaa meeshu, bil horena way dhammaatay. Anu waxaan malaynayaa iid Rabadaanta dambe ma dagaalkan Rabadaanta dambe u gaari doonaa baan malaynaya. Anigu saasaan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay dagaalkani inuu Rabadaanta dambena aynu ka sheekeyn doono Gooja Cadde. Gooja Cadde waxay noqotay meesha ugu hadalhaynta badan leh waxyaabaa. Iminka haddaad Googleka ku qorto ama Wikipediaha, kelmadda aadka loogu isticmaal badan yahay, Soomaalidu aadka u isticmaasho, waxaa ka mid ah Gooja Cadde. Waa meesha loogu isticmaal badan yahay, kelmaddii loogu isticmaal badan yahay Gooja Cadde noqotay. Marka Gooja Cadde qofaan garanay xataa ma jiro. Chineska yaqaana, Bangladeshka yaqaana, ka jooga New Zealand Gooja Cadde he knows well, si wanaagsan buu garanaya. Marka kelmaddii Gooja Cadde everybody knows, qof walba huu yaqaana Gooja Caddaan gelaya. Marka waxa weeye, haddaba dagaalkani goorma ayuu soo dhammaanaya? Goorma Gooja Cadde la gelaya? Gooja Cadde in la gala maxaa hortaagan? Dadku waxaas isweydiinaya. War Gooja Caddahan habeen walba laga soo baqanayo, ilan ciidamadan markay yimaadaan ay soo gaadhaan Laascaanood, way yaacaanoo taallada isku soo sawiraan, taallada magaalada isku soo sawiraan, kadibna way soo noqdaan, kadibna way baxaan, hore baxaan. Anigu waxaan war ku hayaa, xogta qaar waxay sheegaysaa ciidamadan habeen walba soo gelaya ee meeshan Laascaanood imanaya, markay meesha isku sawiraan dib bay u noqdaan baa layidhi, oo Garowe iyo Boosaaso halkaas ku noqdaan. Arrintaasuna shaki bay keeni kartaa, dad badan baa saa qaba. Waxaan meesha yimaada waayo habeenkii dagaalkii habeenkii ugu dambeeyey dhacay, dagaalkii ugu dambeeyey habeenkii dhacay, codkaygu soo noqonaya allahda. Dagaalkii habeenkii ugu dambeeyey dhacay waa garanaysaa. Dagaalkii ikaadiya askara baktiya soo. Dagaalkii habeenkii ugu dambeeyey dhacay waa garanaysaa. Habeenkii dagaalkii dhacay wuxuu ahaa niman horta 200 oo nina, 200 oo nin oo sirkhaansan oo niyow iskugu jira, nimanka la dhahdo Cismaan maxay kuwa Ciise Riyoodaha la dhaha, Garow, reer Garowe, Ciise Maxamedka, Ciise haya soo maha sax, kuwa la dhaha Ciise Maxamedka Maalintii ay soo galeen, maalintii ay Laascaanood yimaadeen, hore waxa u joogay nin la odhan jiray Jimcaale. Jimcaale hore u joogay oo de meesha joogay. Kadib qolo cusubna waa kuwii soo galay, waa kuwii de lagu soo sawiray meesha. Marka habeenkii dagaalkii ugu dambeeyey dhacay, habeenkii waxaa la yidhi 200 oo nin oo magaranaysaa, qaarna jabaahiirta ku jiraan, qaarna kuwa Ciise Riyoolaha la idhaahdo reer Garoowe ah ay ku jiraan, ayaa habeennimadii saqdii dhexe waxay istuseen iyagoo Gooja Cadda qabtay, iyagoo Gooja Cadda qabsaday ayay istuseen, adagoo ku riyoodeen baan malaynaya. Kadibna waxaa labadan boqol nin ee meesha weerarayba 100 ka mida way sakhraansanaayen, 100 ka mida way sakhraansanaayen. Warkii ugu dambeeyey, ma garanaysaa, xaqiiqada weyn warkaas idiin sheegay. Wallah, habeenkii ugu dambeysay wixii dhacay idiin sheegay. Labadii boqol ee iyagoo sakhraansan ayay ciidankii Somaliland meesha, markaa maaha Gooja Cadde, waa meesha la Maraaga. Somaliland dhowr aag bay joogtaa. Gooja Cadde way joogaan oo meesha horta lagama saari karo, laakiin waxaan ka hadlayaa aagga Maraaga, meesha Maraaga la dhahdo. Maraaga waa base kaloo ay Somaliland leedahay oo ciidan iyo dee saanad iyo hubu yaallaan. Marka waxaa la yidhi markii ay ahayd malaa labadii habeennimo ayuunbay waxay istuseen ciidanku, ciidanka jabaahiirta iyo qaar Ciise Maxamuud oo Ciise Riyoole iyo raggunba waxay yidhahdeen, "New caawa aynu jaaniska ka faa'iidaysano oo Al-Shabaabba, qolada Al-Shabaab la dhahdaa waxay samaysaa habeenkiibay wax weeraraanoo way qabsadaan meelahay weeraraane, aynu wax weerarno." Taladaana waxaa soo jeediyey baa la yidhi wiil la yidhaahdo, Ilaahay u naxariistee, meeshuu ku dhintay, magaciisu wuxuu ahaa Haybe Shire miya? Haybe Shiraa filaya, sax haa, si shargaree barnaamijka. Wiil la yidhaha Haybe Shire ayaa rayigaa soo jeediyey. Marka Haybe Shire maadaama uu ka tirsanaa ahaa haystay kooxdii la odhan jiray Danab ee Soomaaliya ka dhisnayd, weliba taliyo unug buu ahaa. Ninkaasaa rayiga soo jeediye oo yidhi Al-Shabaabba habeenkiibay wax weerartaa, saqda dhexe marka labada habeennimo la hurdo ayay wax weeraraan, markaa nimankan Maraaga jooga aynu weerarna buu yidhi. Markaa labadii habeennimo markay ahayd ayaa niman badan oo iyaguna wax cabsanoo aduu qaar waxbay cabseen. Haybe Shiru haa, sax, Haybe Shir haa. Ninkaas waa ninkii raaye, muxuu ahaa, maalintii hadlay buu ahaaye, maalin qof nin meydana runtii si xun ula hadlayay lahaa, meydkan baanu dilna, wax noocaasa. Horta ninkaa Hayba wuxuu yidhi, nin nimankan Al-Shabaab xilligaasa la weerari jiray, aynu weerarno nimanka. Ninka horta ragga dagaalka habeenkaa geliyey ninkaas waa, Ilaah naxariistee, meeshana waa ku dhintay oo waxa weeye dee uu ku shiiday meeshaas habeenkaas. Markaa horta waa habeenkii ugu hor, magaranaysaa, ugu darnaydee ay jamaahiirtu dagaalka ku jabeen. Aad bay ugu jabeen dagaalka, tiradii ugu badnayd waa lagaga laayay, waayo weerarkan ayagaa qaaday. Ciidan dhan oo magaranaysaa saddex shan guuto kala dambeeya ayay afka uga galeen, shan guuto oo kala dambeeya afka uga galeen habeenkaa. Waa habeenkii, magaranaysaa, ugu dambeysay dagaalku dhacayba, dagaalkii ugu weynaa dhacayba weyn ay Somaliland ay qabsatay. Waxay qabatay shan nin oo Ciise Maxamuudah oo nimanka Ciise Riyoolaha la dhahdo iyo saddex Dhulbahanta ah iyo laba, magaranaysaa, Cumar Maxamuuda. Intaasay qabteen. Waa habeenkii ugu dambeeyey ay Somaliland, magaranaysaa, ay qabsatay maxaabiista badan qabsatay. Nimankaasu ilaa hadda way xanaaqsan yihin, dagaalku ka xanaaqsan yihin. Waayo sababtu xanaaqsan waxa weeye Ciise Maxamuudku waxay aaminsan yihiin inaan loo soo gurman, inaan loo soo gurman bay aaminsan yihiin. Habeenkii looma gurman. Ninka Jimcaalo dhahdaa gawaadhida isagaa tiknikada hayey. Waxaa la yidhi markiiba magarasa u baxsado, wuxuu yidhi dhiidhiyo waxbay gaadhigu iga gelayaano, waa ka carreebaa. Guutooyinkii kalena looma soo gur. Ilaa hadda kooxda, magaranaysaa, ee Ciise Riyoole waxay ka xanaaqsan yihiin dagaalka maalintaa dhacay. Waxaanay aaminsan yihiin in dagaalka, magaranaysaa, loo soo gurman waayey, magaranaysaa, waayo ciidanka haddaan loo soo gurman oo ciidan kale afka ka galo, waa in ciidamadu kala dambeeyaan. Oo ciidanku waxa weeye markuu istaraatiijiyad dagaal qaadayo, keligii hadduu yahay oo ciidanku hal meela uu weeraro, ciidanka waa ciidan kale waa inay ka dambeeyaan, ciidan kale waa inay ka dambeeyaan, kuwa dambana waa inay, magaranaysa, backup gareeyaan. Laakiin haddaad bila backup ciidan kaa dambeeya aanu meeshaba jirinba, dee cirkaa lagu calaamadinaya. Marka ciidankii Maraaga ee Somaliland baa horta si xun nimankaas habeenkaa ay 200 oo dhalinyar ay ahaayeen, tignika may wadan, afkay ka galeen. Dee wixii ku dhacayna Ilaahu baa ogaa. Dagaalkaa waa ku jabeen.